Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya. Ergeyga arrimaha bili-aadinimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta shir guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan kula qaatay magaalada Baydhabo wafdi ka socday hay-adda Islamic Relief. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo howlgallo isbaara qaadis ah ka sameeyay deegaano hoostaga gobolkaasi. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu soo tababaray dalka Eritrea oo maanta lagu dilay magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.